يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، waxaan wax yar isaga soo jeedinaynaa mowduucii khudbadu ay ku saabsanayd oo qofka camalkiisa ka hadlaysay, wixii addiinka uu la yimaado inuu aakhiro la tegahayo Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Ruuxii camal fala darre mithqaalkeedoo kaleeto oo camal ah, camal wanaagsan oo darre oo kaleeta, quraanjo qadarkeed oo kaleeta ah, ruuxii camal fala camalkaa wanaagsan oo intaa leeg wuu arkahayaa maalinta qiyaame thawaabkeeda. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Sidoo kaleeto haddii uu camal fala addoonku adduunka intuu joogo darre mithqaalkeedoo kaleeto oo sharana waa arkayaa. Meesha marka wax lagu miisaamahayo oo camalfalka lagula imaanayo waa adduunyadan aan joognaa deertaan. Addunyaa masracatu alaakhira, adduunya waa aakhira abuurkeedii, meeshii wax lagu abuuran lahaa waa adduunyadan. Qof walbaa wixii uu ku abuurto adduunyadan ayuu aakhiro la tegahayaa oo Ilaahay hortiisa la tegayaa. Salaada aan dukanayno oo rukni arkaanta islaamka ka mid ah, cibaadaadka kuwa ugu qaalisanayay ka mid tahay, oo addoonku hadduu ikhlaas kula yimaado Ilaahay hortiisa uu kaga helahayo thawaab jasiila. Maalinta marka camalfalka loo baahan yahay waa maanta oo adduunyo aan joogno. Haddii maanta aan hilmaanno camalfalkii, maalinta qiyaamo ayaan ka shallaayaynaaho shallay agteenna uu noqonayaa. Haddii laakiin maanta aan la nimaadno camalkii wanaagsanaa, maalinta qiyaamo ayaan farxaynaa. Dadka khaflada ku sugan intay adduunka joogaan waxay shallaayaan markii khaflada laga baraarujiyo, markaasay shallay la yimaadaan. Shallaygaasina waxba matarahayo. Waxaa lagu dhihi doonaa maalinta qiyaame: laqad kunta fii khaflatin min haada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Waxaad ku sugneed baa lagu leeyahay khaflo iyo dareen la'aanaad kaga sugneed waxa markaasuu arkahayo. Aayadda waxaa lagu tilmaamaa mararka gabal waxaa lagula khidaabahayaa ruuxa gaalka ah. Mar kale waxaa la yidhi waxaa lagula khidaabayaa nebigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Mufasiriinta gobolkoodna waxay dhaheen mukallafiintoo dhammaa lagula khidaabahayaa. Markii la yidhaah gaalka kaliyaha lagula khidaabayaa, gaalku wuxuu hilmaansan yahay in la soo bixinayo noloshan adduunyada nololu ka dambayda ma oqoonsanaa, in la isxisaabinahayo ma oqoonsanaa, camalkiisa in la miisaamayo ma oqoonsanaa, mowqifka la soo joojinayo maalinta qiyaame ma oqoonsanaa, markii la soo nooleeyo berri Ee mawaaqiftaasoo dhan la taagayo yaa waxaa lagu leeyahay laqad kunta fii khaflatin min haada, waxaad ahayd gaal yahow, arrinkan mid hilmaansan baad ahayd oo qalbigaagu uu hilmaansan yahay. Fakashafnaa canka khidaa'ak, daboolkii baan kaa wareejinnay. Maanta aragtidaadu waa mid bir ah. Wuxuu arkahayaa wax alla wixii loo sheegi jiro beeni jiray ayuu arkayaa. Marka nafta laga qaadaba daboolkii ku aadanay baa laga wareejinayaa. Markaasuu arkayaa wixii loo sheegi jiray oo cadaab ahaa, wax alla wixii uu inkiri jira baa la tusinayaa. Waxaa nagu aadan dabool, laakiin daboolkaas markii nala ka qaado dadna waa farxayaan, dadna waa shallaayayaan. Dadka adduunka intay joogaan camalka wanaagsan la yimaada oo thawaabka Ilaahay ka rijaynaya oo ula imaanaya camalka fiican, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka thawaabiyo, kuwaasi markii ay geeriyoodaan oo daboolka laga qaado waa ay farxayaan oo thawaabkii baa la tusinayaa. Waxayba ka baxeen dhibaato iyo halaag bay ka baxeen adduunyada intay joogeen ay ku jireen. Waxay u baxahayaan nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey oo adduunka intay joogeen ay ka xakamaysnaayeen yaa Ilaahay tusinahayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasay ku farxayaan. Daboolka qaadiddu ayaka shallayto uma keento, laakiin farax bay u keentaa iyo bogaagsi thawaabka ay ku bogaagsanayaan. Midka gaalka ah iyo midka caasiga ahaayoo Ilaahay caasiyey shallaytay u keenaysaa. Wax alla wuxuu ku mashquuli jiray oo dhib ahaa, wax alla wixii diinta khilaafsanaayoo ku mashquuli jira buu ka shallaayayaa. Wuxuu inkiri jirana waa la daalacsiinayaa oo waa loo keenayaa. Daboolka markii laga qaado ayaa waxaa ugu horrayda shallayto iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaan u caabudi waayey inuu ku shallaayo. Daboolka qaadiddaasaa jiri doonta. Markii daboolka laga qaadana waa shallaayayaa. Waa haddii la yidhaahdo gaalka ayaa lagula khidaabayaa. Haddii la yidhaah waxaa lagula khidaabayaa aayadda Ilaahay rasuulkiisa, laqad kunta fii khaflatin min haada fakashafnaa canka khidaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka ayuu kula khidaabayaana waa la yidhi. Oo khaflada uu ku sugnaa waxay ahayd waqtigii jaahiliga oo qoomkiisa uu dhexdooda joogay in rasuulnimo loo dooranayo, waxyigan lagu soo dejinayo, camalkan wanaagsan ummadda uu farahayo, ma uusan ogayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khafle buu marka kaga sugnaa. Arrinkaas markii loo doortay ayuu khafladii ka baxay. Markaasaa waxa uu helay iimaankii qawiga ahaa, wuxuu helaa camalkii wanaagsanaa, ummaddiina camalkaa wanaagsan buu ugu yeedhay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii la yidhaah wuxuu kula khidaabayaa aayadda rasuulka waqtigii jaahiliga uu la joogay qoomkiisa, waqtigaasay noqonaysaa baa la yidhaahdaa. Laakiin mufasiriintu sida ay u badan yihiin waxay ku fasirahayaan in mukallaf kasta lagula hadlahaya aayadda oo qof kasta lagula kalaamahayo. Qof kasta markii uu geeriyooday uu baraarugayaa. Annaasu niyaamun fa idaa maatuu intabahuu. Dadku waa hurdayaan, markay hurdada ka kacayaani waa marka ay dhintaan. Markaad dhimato yaa waxaa lagu soo hordhigahayaa wixii lagu sheegi jiray oo dhan. Laakiin hadda dabool baa naga xiga, indhaheenna ku arki mayno. Dadku arkahayaa waa jiraan cadaabkii iyo naartii ayakoo nool, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa buu tusahaye, owliyadiisa buu tusaa, Haddii rususha la tusana mucjizay u tahay, haddii owliyada la tusana karaamay u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka khaflada la saarahayo oo markaa ku sugan khaflad, yacni ay daraaw la imaan doonaan maalinta qiyaame, waa dadka macaasida la yimaada weeye. Inta kaleeto mu'miniinta ee daacada Ilaahay u faaruqay oo cibaadada Ilaahay isu bahaystay, kuwaasi maalinta qiyaamo walaalay noqonayaan, carshiga Ilaahay ayna harsanayaan. Mar haddaad daacada Ilaahay faariq u noqoto oo u firaaqowdo daacada Ilaahay, Ilaahay wuxuu kaa kaafiyaa wax alla waxa shawaaqilaha adduunyaha waa kaa kaafinayaa. Waayo xadiisulqudsi baa wuxuu ahaa Ilaahay uu kula hadlay banu aadamka: ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii. Ina Aadamow, aniga cibaadadayda u faaruqa buu yidhi, aniga daacadayda u faaruq. Amla'u fii sadrika ghinaa wa asudda faqrak. Qalbigaaga waxaan kaaga buuxinayaa haninimaan kaaga buuxinahayaaha Ilaahay ku leeyahay. Wax alla waxa dhibaatahoo faqrigahoo ku qaba lahaana anaa kaa duuday oo kaa kaafinaya. Fiiri, wailaa tafcal amla'u yadayka faqra walam asudda faqraka, amla'u yadayka shughla walam asudda faqrak. Haddii aadan aniga daacadeeda ku mashquulin, labadaada yadoodan waxaan ka buuxinahayaa buu yidhi mashquul inaad noqoto, faqrigaagana labadaada indhood dhexdoodaa la yeelayaa, markaasaan faqrigaaga lagu duudayno mar kasta aad cayrinaysaa. Xadiisulqudsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kula hadlay weeye. Markii daacadiisa aan u faaruqno, qalbigeennu waa qaboobayaa. Inta aad masaajidka ku jirto qalbigaagu waa deggan yahay. Markaad daacada soo u fadhiisato, salaadda dukanayso, qalbigaagu waa deggan yahay. Haddaad shayddaanka xagga iska dhigto oo waxa aad akhrinayso alfaada aad ku mashquusho oo waxaas macaanidooda aad soo xaadirsato, qalbigaagu waa deggan yaho, waa xasilayaa. Laakiin markii adduunyada dhexdeeda aad joogto, qalbiga si aad uga gubanayso, faqri baad ka cararaysaa adiga dham. Markaad masaajidka soo gasho, qalbigu waa kuu xasilin. Kitaab baa halkaa lagu akhrinayaa, markaasaad kitaabkii ag fadhiisata, qalbigu waa kuu xasilayaa. Waxaad dhegaysata mawaaciddii baad dhegaysata, qalbigu waa kuu xasilayaa. Tasbiix baad akhrido, Ilaahay dikrigiisaad la timi, subxaana Allaahi iyo alxamdu lilah iyaad ku wardinaysa, qalbigu waa kuu xasilayaa. Markaasaa faqrigii oo dhan Ilaahay kaa bixinayaa. Tafaraq licibaadatii amla'u fii sadrika ghina. Fiira xadiisulqudsiga, aniga daacadayda u faaruq, qalbigaagaan qaninimo kaaga buuxinayaa Ilaahay ku leeyahay. Badanaa qof subax kasta masaajidka u soo kallahaya oo aadan moodin in wax ka maqan yihiinba, qalbigaa waxaa looga buuxiye qaninimo. Markaas ayuu abuurkii aakhiro u abuuranayaa. Adduunyada abuurkeediina waa ka tegey, abuurka aakhirana Ilaahaa siyaadiya, adduunyada abuurkeeduna waa baaba'aa. Man kaana yuriidu xarha addunya xarha alaakhirati, aayaddii qur'aanka ahayd Ilaahay muxuu ku yidhi? Aayadda qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ruuxii doonaya buu yidhi xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhihi buu yidhi. Ruuxii doonaya xarha alaakhira, abuurka aakhiro, camalka aakhiro qofka raba, annakaa u siyaadinaynaa Ilaahay leeyahay. Xarhiga waxaa la yidhaahdaa marka beeraha la falayo, godka inta la qodo abuurka lagu ridaa waxaa la yidhaha xarhi. Laakiin hadda shaqadii la qabanayo o dhan baa lagu tilmaamayaa. Camalkii aad la imaanaysay adduunyadaa lagu tilmaamayaa. Camalkii wanaagsanaayood la timid adduunyada dhexdeeda, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu kuu siyaadinayo. Siyaadadaasi waa tadciifka la laablaabaya weeye. Camalka waa laguu laalaabayaa. Hadduu xasano yahay camalkaad la timid, 10 jeer baa laguu sii laablaabayaa. Haddii ikhlaaskaagu zaa'id yahood Ilaahay u khaliso si aada, hawaabka laablaabidiisuna waa kuu badanaysaa. Ruuxa adduunyada doonahayana oo adduunyadii dalabkeeda ku mashquulsan, asagana waxaan siinaynaaha Ilaahay yidhi wixii aan uga qadarnaan siinaynaa. Laakiin iyadu laablaab ma leh, laablaab ma leh.
Waman kaana yuriidu xarha dunyaa nu'tii minha, ruuxii doonaya abuurka adduunyadoo wax tabcanaya adduunyadii, nu'tii minhaa maa qudir lah, wixii loo qadaraa la siinaya, wixii Ilaahay u qadaray ayaa laga siinayaa, wax ka dheeraada lama imaan karo. Marka dadkuna waa labadaasoo mid aakhiro tallaalanayo abuuranaya iyo mid adduunka tallaalanayo abuuranaya, labadaas weeye kaliya. Midka aakhiro tallaalanayaahi waa midka xadiisulqudsiga ku camal falaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii u faaruqay oo Ilaahay daacadiisii ku dheggan oo masaajidda aan ka baxaynin, hadduu ka baxana dikriga Ilaahay afka ku haynaya, daacada Ilaahay buu afka ku hayaa, ganacsi buu ku jiraa Ilaahay dikrigiisa uu ka ganacsanayo. Dadkii Ilaahay ammaanay yaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay xuska Ilaahay inaan beeca iyo tijaarada iyo waxaas aysan ka mashquulinaynin. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Raggii heer ansaareed ee masjidu Quba joogi jiray yaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay yihiin rag tijaarada iyo ganacsigu aysan ka mashquulinaynin Ilaahay xuskiisa. Haddii tijaarada ama ganacsigaagu kaa mashquulsho daacada Ilaahay, waa ganacsi aad ku khasaartay, waa ganacsi hoog ah, waa ganacsi aad adduunya aakhiraba aadan ku liibaanaynin weeye. Midka aakhirada kuu jiidaya waa midkaa masaajidda aad kala baxayso, waa midkaa madaarista aad la imaanayso, waa midkaa Qur'aanka subax kasta aad akhrinayso, waa midkaa tasbiixda iyo taxmiidda aad ku haydo. Wardigaagaad haysataa saacad walba, saacad walbaad haysataa tasbiixdii, subxaana Allah, subxaana Allaahi baad ku wardinaysaa, alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi baad leedahay, Allaahu akbar, Allaahu akbar baad leedahay. Ilaahay dikrigiisii baad waddaa, daacadiisii aad u faaruq noqotay, qalbigaagaa Ilaahay qani yeelayaa, qinaa qalbigaaga la yeelayaa, qalbigaaga faqrigaa laga bixinayaa, gaajadaadoo dhanna waa la duudayaa, wax alla wixii xawaa'ijaho aad laheedna Ilaahaa kuu gudahaya. Laakiin haddaad adigu itikaalato xooggaaga oo adduunyadii aad ka daba orado, faqrigaa labadaada indhood dhexdooda inta lagaaga dhajiyo ayaad cararaysaa mar walba, xagga ku orad, xagga ku orad, xagga ku orad baad ku haynaysaa. Waa sida xadiisulqudsiga Ilaahay ku tilmaamayo, wa ilaa tafcal baa la yidhi, haddaada falin banu Aadamow inaad daacadayda ku mashquusho oo qalbigaaga aan kaaga buuxiyo qaninimo oo faqrigaaga aan duudo, haddii aad diidday, amla'u yadayka shuqla, labadaada yadood mashquul baan kugu gelinayaa, maanta dhan orod, faqrigaagana lama duudahayo, walam asudda faqrak, faqrigaagana la duudi maayo. Waxaa Ilaahay nagu boorinayaa inaan adduunyada inta ka harna asaga u go'no, markaasaa adduunyadu noo adeegaysaa, noo adeegaysaa, na garab gelaysaa, ayadaa ku imaanaysa. Waa ma'muuro la amray, wixii laguu qadaray kaa daahi maayaan, wixii laguu qadaro Ilaahay saacadduu kuu qadaray kaaga soo hormari maayaan, oo adigu kama soo hormarsan kartid, kaamana daahaya, waa kuu imaanayaan. Laakiin firiqfiriqda aad firiqfiriq leedahay inaad adigu ku soo jiidatay marna ha u malaynin. Low dirta bayna asamaa'i waalard lam ta'kul xabbatan lam yaktub illaahu bika, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad samada iyo dhulka dhexdeeda duusho, sida haaddu u haadaysoo kale aad u haaddo, hal xabboo laguu qadaray maahana xabad kale cuni maysid baan. Hal xabboo Ilaahay kuu qadaray oo saacaddii uu kuu qadaray aad kuu imaanaysood cunaysid maahana hal xabboo kaleeta ma cunaysid. Sidaas buu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wax alla wixii lagu qadaraad maraysaa adduunyada intaad joogto, laakiin waa inaad ku mashquushaa Ilaahay daacadiisa ku mashquul. Ilaahay daacadiisaan isku boorinaynaa, ayada inaan ku mashquulnaan isku boorinaynaa, ayada aan mashquul ku noqonno. Markaasaa faqrigeennoo dhan, wax alla waxaan u baahanno oo dhan Ilaaha naga kaafinaya. Wax alla waxaad adduunyo u baahan tahana iyadoo xalaalahay kuu imaanaysaa. Wax alla wixii aad u baahantao jaaha iyakoo xalaala buu kuu imaanayaa. Wax alla waxaad u baahantao wanaaga iyakoo wanaagsan bay kuu imaanayaan. Marka xadiidkaasaa tilmaamahaya Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi xadiisulqudsiga ku yidhi. Waxaan marka aad isugu dardaarmaynaa Ilaahay daacadiisa, amaakina dikrillaah, Ilaahay xuskiisa amaakinta.